Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, update-kii iyo weliba suuqa kala iibsiga, sheekooyin waaweyn oo laga qorayo Madrid oo weli daba taagan Liverpool. Sheekooyin kale baan idinkaga hayaa. Waxaa ka mid a isbeddel lagu samayn doona FA Cupka iyo weliba Carabao Cup. Maxaa ka cusub bayaankii xalatooda ka soo baxay kooxda kubadda cagta Barcelona, kii xiriir kubadda cagta ee Faransiiska Mbappe qaskiisa uu ku sameeyey xulka qaranka? Wax badan baan idin hayaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xidhantihiin barteena. Barnaamijka waxaa sponsor gareeyay shabakada ciyaaraha kooxda.com. Wararkii ugu dambeeyay baad ka heli karaysaa. Sidoo kale ha mogaanin bokisyada shirkada keenta ee Somai TV oo ku haysa bokisyo xiiso badan, weliba xitaa in ka badan 5000 oo channel iyagoo ay ku jiraan oo si toos aad uga daawan karaysid. Haddaba waxaan aadi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Waxaan ku bilaabi doonaa Ingiriiska koobabkiisi ay wax laga bedelaya, isla markaana qaabkii loo qabanayay naadiyada markaasi Premier League iyo kuwa hoose koobabkay ka qaybgalayeen. FA Cupka iyo Carabao Cupka isbedel baa lagu sameyn doonaa. Sidaad ogtihiin, waxaa laga bedeli doonaa koobka Carabao Cupka oo ay ka qaybgeli jireen kooxaha waaweyn. Hadda waa loo ogolaan doonaa kooxihii ka qaybgelaya, laakiin xidigaha waxay noqon doonaan kuwa under 21-ka ah ama kuwa ka hooseeya 21-ka sano. Waa waxaa keenaya markaas in iyagu ciyaaraan, islamarkaana Swansea 2013 ku guuleystay, marbaa markaasi Wigan ku guuleysatay, waad ogtihiin. Laakiin kooxaha weyn baa sanadihii ugu dambeeyay isaga guuleysan jiray. Marka hadda Carabao Cupka waxaa laga dhigi doonaa kooxaha hoose ayaa markaa kooxaha weyn way ciyaarayaan, laakiin waxaa ciyaari doona xidigaha daayirada markaasi ama 21 jirada. Markaa waan arki doonaa FA Cupka xitaa markaa isaguna waxaa la sameyn doonaa 2024-ka in la kansali doono labada lug oo ciyaarta markay dhamaato semifinalka unbaa markaasi ogtihi marka. Laakiin hadda waxaa laga bedeli doonaa gebi ahaanba, weliba lacag fara badan oo 250 milyan ayaa la gelin doonaa, abaalmarino markaa lagu bixin doonaa. Geesta kale waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona bayaan bay soo saartay, isla markaana waxay ku shaacinaysaa durba faa'iidadeeda markaa sanadkii hore iyo miisaaniyadda sanadkeeda cusub, isla markaana 2022 23-ka dakhliga ay ku xisaabtamayaan ayay durba soo bandhigayaan. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamaya maamulkeedu inuu ogolaaday, golaheeda sare waxa uu ogolaadayba miisaaniyad sanadeedkeeda 2023 22. Waxaa la tilmaamayaa dakhliga la filayo inuu soo galo aad buu u fara badnaan doonaa. Weliba waad ogtihiin Spotify Camp Nou ayaa loo bixiyey garoonkii. Dhaqaalo fara badan baa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona inuu soo gali doono. Weliba 1.255 markaa milyan oo euro ayaa la tilmaamaya, waa lacag ka badan 1255 milyan oo 1 bilyan lacag ka badan markaasi ayaa soo geli doonta kooxdu. Faa'iid ahaana waxay u heli doontaa 200 iyo weliba 74 milyan baa la tilmaamaya. Sidoo kale waxaa leeyahay miisaaniyadda sanadkii horyaduna waa la xiray, weliba kun ama 1 bilyan iyo 17 milyan baa la tilmaamaya iyaguna inay markaas usoo xarootay. 98 milyan bay faa'iideen, iyagoo waxyaaba badan sameeyey markaas, isla markaana iibiyey qeyb ka mid ah hantidii milkiyadda ay u lahayd kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka kulan kale baa jiri doona, isla markaana lagala hadli doono 9-ka Oktoobar oo ad ogtihiin in ay fariisan doonaan socios, isla markaana ay ka hadli doonaan 4451 xubin markaa ama xubnaha ka ah socios ayaa ka shiri doona. Marka waan arki doonaa. Canugii ahaa midkaa la koolkooliyey, aniga horaan idinkugu sheegay, ninkii Mbappe saaka war buu soo dhigay. Dabcan xiriir kubadda cagta waddanka Faransiiska shalaytol waa tegay. Waxaa jiray kalfadhi xidiguhu markaasi ay sponsorka marka xulka qaranka waddanka Faransiisku dacaayada ugu sameynayeen. Xulku waxaa u imanaya shirkado, waxay leeyihin annagu xulka dhaqaalaha baan siinaa sida kooxuba marka ay u siiyaan ee noo sameeya dacaayadan. Ninkii Mbappe aniga kulahaa dacaayadda maba kasoo muuqanayo. Ha waa diiday markaasi shirkadaha sponsorka sameeya, aniga waa diiday buu yidhi shirkadaha. Sidaad ogtihi markaa isaga umurihiisa khayriga buu markaasi isagu u isticmaala, laakiin shirkado buu heshiis kula jiraa baa la tilmaamaya. Haddaba bayaan bay gaartay markaasi xiriir kubadda cagta waddanka Faransiiska inuu hadlo, isla markaana uu ka hadla arrinta ku saabsan ninka Mbappe. Waxaana la tilmaamayaa, waxay sheegeen in dib la eegi doono heshiiska, isla markaana ay kala hadli doonaan sidii wax looga bedeli lahaa. Macnaha superstarki haddii uu ka maqan yahay, hubaal qiimihiina waa dhaawacmaya oo qiimo bay lumin doonaa markaasi. Marka ninkii waa diiday shalaytan, wuxuu yidhi anigu waxaan sawirayo maba gelayaba, maba rabo buu yidhi. Buuq fara badan baa ka dhashay, xaalkuna waa la yaab. War waxaa la yidhi cunugow maxaa kugu dhacay, say wax kaa yihiin?
Xaalkiisu ninka lama fahmi karayo. Tababarihii kooxda kubadda cagta ee Chelsea ka tegay ama laga ceyriyey, ninkii Thomas Tuchel, ayaa waxaa jiray warar soo baxay xalayto la sheegayay inuu bedeli doono ninkii Allegri ah, isla markaana kursiga Juventus uu ku fadhiisan doono. Laakiin Inter inay uga hormartaan ka baqaya anigu markaasi Tuchelka lafsadooda. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Inter Milan Lukaku dhihi doonaa, war xaggan kaaga soo tegay, inta ma igu daba joogtaa? Lama garanayo markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta ee marka Juventus waxaa laleeyahay ilaa hadda ma jiro macalin la heshiisay. Wariyaha lagu magacaabo Nicolo Schira ayaa isagu wuxuu tilmaamayaa in ilaa hadda aysan jirin nin ay la heshiisay ama xitaa si toos ay ula xiriirtay nadiga kubadda cagta Juventus oo bedeli doona ninkii Allegri ahaa. Marka ninka Tuchel weli heegan buu ku jiraa, marka parking buu ku jiraa, meesha soo dhaqaaqa dii hore ka soo dhaqaaqi doonaa. Marka waan arki doonaa. Shabakada caanka Sport ee wadanka Spain waxay tilmaamaysaa Pique inuu ka sugayo Barcelona macnaha jawaab cad, weliba xitaa iyaduna ay ka sugayso inuu fuliyo ballantii uu ka qaaday. Ballan baa jirtay markaas, weliba xitaa ninkii Xavi ah bay isku dhaceen tookadan, waa la isku dhacay isaga iyo Xavi qolka labiska. Wuu ka cabaaday, wuxuu yidhi: "Aniga daqiiqado badan ma ciyaar." War waxaa la yidhi: "Daqiiqado badan see ku ciyaaraysaa? Galab galab baa tahay, difaac waa aragtay waxa ka dhacay, see ku ciyaaraysaa adiga?" Lacag inuu dhimana waa laga rabaa. Dhib baa haysta kooxda kubadda cagta Barcelona. Pique kulamo badan wuu ciyaari jiray, laakiin hadda mustawigiisa waa isdhimay, 35 jir, weliba heshiiskiisa ilaa 2024-ka buu dhacayaa. Meelay geeyaan bay leeyihin Barcelona. Mushaar ka badan 45 milyan buu ku leeyahy. Wuxuu doonayaa afarta sanadkii 46 milyan buu ka doonayaa ninkaa. Markaa dhibbaa ka taagan markaasi, weliba xitaa ilaa hadda inuu fulin doono ballantiisii oo lacagahaasi uu ama qeyb ka cafiyo ama dhaafo ama markaasi qeyb dib u dhigo waa la arki doonaa. Isagii Busquets waa la sugayaa. Xavi buu isagu marka ugu tegay, wuxuu yidhi: "Aniga kubad markaa bira ma ciyaarayo," buu yidhi, sida hore ma. Xavi waa u jooga, wuxuu yidhi: "Adiguna daqiiqada yar baad ciyaaraysaa, si wanaagsan haddaad u ciyaari karin aniga ima ciyaaraysid." Warku waa dhan. Wuxuu leeyahay: "Mustawa wanaagsan soo bandhig, line baan ku siinayaa. Ma soo bandhigi weyda, kursiga keedkaa iga fariisanaysaa. Ha, aniga waa ciyaaraya, waxaas ma jiraan," baa layidhi. Ninkii Jude Bellingham waxaa la tilmaamayaa haliigii hore Brian Robson ee kooxda kubadda cagta Man United isagu inuu markaas aad uga xun yahay in naadiga kubadda cagta United uu ku biiri waayo. Jude ayaa qarka u saarnaa kooxda kubadda cagta United markii isagu da'yaraa, laakiin hadda laacibku waa cajiib. Dortmund baa wax kale ka dhigtay, 100 milyan bay hadda markaasi kusoo iibsan doontaa. Wiilku waa cajiibo. Wuxuu yidhi xulka qaranka waddanka Ingiriiska wuxuu haystaa nin cajiiba oo wacdaro la sameyn karaya. Weliba Lineker xitaa waa ka yaabay ninka mustawa uu soo bandhigayo. Robson wuxuu yidhi: "Aad baan uga xumahay markaasi in nadiga kubadda cagta United isagoo ku biiri waayo," buu yidhi. Aad buu uga xun yahay ninka. Marka United isku dayi doontaa, laakiin Real Madrid iyo waxaa ku jira markaasi nadiga kale ee markaasi Liverpool. Malaki baanu ka hadlaynaaye qorshaha kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaa leeyahay mid ka mid a xidigaha daa'irada ee kooxda kubadda cagta Flamengo ee wadanka Brazil ayay doonayaan iyagu safkooda inay keenaan, isla markaana ay ku xoojiyaan. Wiilkaasi waa laacib cajiiba, isla markaana aada loo danaynayo. Dhowaan baa layidhi Liverpool baa ku rabta. Waar wuxuu yidhi: "Liverpool baa la iska heli karayaa? Waar anigoo Champions League ciyaara oo Liverpool u ciyaara yaaba i heli karayaba?" Hadda shabakada El Bernabeu Digital ee wadanka Spain waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Real Madrid inay rabto laacibka qadka dhexe kooxda Flamengo Joao Gomes oo kooxda kubadda cagta Real Madrid la xiriirinay, weliba oo Liverpool lala xiriirinay. Real Madrid hadda 30 milyan bay diyaarinaysaa oo ay doonaysaa 21 jirka iyagu inay kusoo qaataan. Idinka maxaa idin daba dhigay aawey? Ha, idinka shaqo kale ma qabti miya oo Liverpool aan ahayn? Sida Barcelona ay Chelsea u daba dhigatay ma idinkan Liverpool u daba dhigatay? Darad Klopp oo dhan arkay, Tchouameni bay nagala wareegeen buu yidhi. Asensio waa u diideen, Tchouameni waa kala wareegteen, daraad Salah baa ka rabteen iyo alia naftii ku qanciyeen. War Real Madrid oo ka leexda Liverpool. Liverpool idinku beerma idinkaga baxday, waa laga yaabaya markaasi. Moloco Madrid ema ninkii Ramos ah kooxda kubadda cagta Man United ayaa la xiriirinaya. Ramos kii Ramos ka ahaa maaha, Ramoskan waa weeryahan. Nayiga United baa rabta, Benfica buu ka tirsan yahay. Goncalo Ramos baa la yidhahdaa. Newcastle iyo Bayern Munich baa ku tartamaya iyo weliba Man United. Man United ayaa rabta wiilka 25 milyan iyagu inay ka kaashaan, isla markaana ay ka bixiyaan. 21 jir, 12 gool laliya xilciyaareedkan cajiiba, aada loo amanayo. 25 milyan qiimihiisa lagu sheegayo. Nadiga kubadda cagta ee Benfica waxay madaxiisa dul dhigtay 100 milyan haddii la rabo in la qaato. Marka tababaraha kooxda kubadda cagta United bishii January buu doonayaa ninka in loo keeno, isla markaana miisaaniyaddu waa la ballaariyey. Waxaa la leeyahay xidiga badan baa la rabaa nadiga in lagu soo. Markaa sheeko baan idiin hayaa. Ninkii Robert Lewandowski ahaa Ballon d'Or-kiiba Barcelona buu yaallaa buu leeyahy. Ninkaa maxay tahay jisaarnimada baa leeyahy. War muddo baa Bayern usoo ciyaaraysay, maxay tahay warkaa ku hadashay? Ninkan si cad buu uga hadlay abaalmarinta Ballon d'Or kuwa miiska Barcelona inay u saaran tahay, si cad buu uga hadlayaa. Laakiin sa hadduu ku socdo, laakiin shardiga waxaa waaye In gool fara badan Champions League uu qaado, uu dhaliyo, uu markaas kabta qaado, sidoo kale kabtan kale qaado, kadibna horyaalka uu u qaado, xataa Champions League meel dheer kooxda uu ka geeyo. Yani markaas waa laga yaaba xataa haddaysan qaadin inuu kabta u tartamo sida Messi uu u qaadayba ama u tartamo Ballon d'Or-ku. Marka laakiin hadduu qaado Champions League, dee sheeko kale waayo. De Benzema hadda miyaa laga murmaya? Laga murmi doono xilliyareedka dambe. Marka Football Spain ee wadankaasi ama Football Spania ee wadankaasi Spain ayaa la tilmaamaya isagu inuu yidhi: "Ma filaynin," buu yidhi, "taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona durbadan inay igu heesayaan magacayga, maba filaynin," buu yidhi. Ha Barcelona wuxuu yidhi waa kooxda ay ku guuleystay xidigaha ugu badan Ballon d'Or-ka, buu yidhi. "Waxaan rumaysanahay," buu yidhi, "anigu oo aanba rumaysanahay Barcelona wadadeedu inay ka dhowdahay marka la eego wadada Bayern Munich in la raadiyo abaalmarinta Ballon d'Or-ku. Ballon d'Or-kuba intay ii taallaa," buu leeyahay. Maxay tahay? Haddaba ninkii ahaa Erling Haaland xulkiisii buu aaday, Norway buu isagu markaa ciyaaraya. Ninka 51-ka milyan ee kasoo bixiyay City, waad ogtihiin, xulka qaranka buu la tababaranayaa, Norway baa markaasi uu matali doonaa, isla markaan u ciyaari doonaa. Sheekada cajiibka waxay tahay ninka in dhakhaatiir ka mid a dhakhaatiirtii kooxda City ama xubnihii markaa cilaajkii caafimaadka loogu talagalay in laacibinta ilaaliyaan laga daba diray. City dhakhtar bayba daba dhigtay ninkan ay tiri bal lala soco, hadduu tababarka markaa tababaran waa la eegaya, xulka hadduu ciyaaraya garoonka buu fadhiisanaya. Ha ninkaabaaba lagu daba daray, waxaa la yidhi xaaladiisa la soco. Waa kaasa City adiga koox waa waaye. Waxaa la yidhi nin baa iiga sheegin, wuxuu haddii lagu rabo wuxuu ku leeyahay, buu yidhi, aniga waa ku rabaa sooma, subaxdii markaa imaada xafiiska imow, kursi agteeda soo dhigo, iska fariiso, markaan baxaya bax, bishana mushaaraadka qaado. Ha marka saas oo kale waa ninkii markaa Haaland. Waxaa la yidhi ninkan wuxuu doona ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, xaaladiisa la soco. Markaasi ninka marka waa la socon doonaa. Isla markaana Bovend waa nin fisikada markaa fisika markaas ama fisia oo dhanka fisika isagu markaasi aad khabiir ugu ah, dhanka caafimaadkana ma sahlana. Markaasi ninkii ahaa Varane waa laga yaabaya sanadkan Man United waaba kacsan yahay. Waxaa lagu leeyahy mar kasta oo kooxda kubadda cagta United ugu soo bilowdo waa guuleystaa markaasi. Ha kulan kasta oo markaasi isagu Varane uu kusoo bilowdo xilciyaareedkan waa guuleysanayay, kulan kasta oo isagu kusoo bilaabanina United way guuldareysanaysay. Wax kaloo adiga ka furan dhihi lahayd ma jira. Aniga nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa aad markaasi hadda ugu dhowaanaysa wiilka ama Asensio, kaasoo January ama isku dayi doona ama xitaa xilciyaareedka ay qaadan doonaan. Bernabeu xilciyaareed baa kaarsan, ninka waa ka tegi doonaa. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa hadda bilaabaysa inay la socoto xaaladiisa, isla markaana ay soo qaadato ninkii Asensio ahaa. Waxay doonayaan marka inay kala kiciyaan. Xavi baa raba ninkan isagu markaa safkiisa inuu geeyo. Marka Asensio wiilka Barcelones buu noqon karayaa baa leeyahay. Marka iyaduna waan arki doonaa. Haddaba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Salzburg aad bay uga carootay wararka ku saabsan Christopher Freund nadiga kubadda cagta ee Chelsea inuu ku biiro. Waxaanu leeyahay ninka marka ugu sarreeya, ninka waa noo sii joogi doonaa, ha maba baxayaba, ninka suuqa noo qaabilsa annagu nagama tegayo. Aad bay marka u caroonayaan, lakiin ninkan Chelsea inuu aaday baa la tilmaamayaa. Weliba buuq fara badan baa markaasi ka taagan. Nadiga kubadda cagta Man United, ma og tahay in dhaqaalihii ugu faraha badnaa iyagu suuqa ay ku iibi ay ku bixiyeen, isla markaana xidigo badan iyagu ay ku soo qaateen? Waxaad ogtihiin markaasi in wakiilada lacaga waali iyagu ay siiyeen. Markaasi waxaa la tilmaamaya 210 milyan baa laga hadlayaa. Muddooyinkii ugu dambeeyey aad bay u dhariyeen, naadiga ugu badan bay noqonayaan iyada Juventus iyo kuwo kale oo dhaqaalo fara badan oo dheeraad iyagu bixinayay. Nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Liverpool, wiilkaasi Joe Gomez sidaan sheegayo, nadiga kubadda cagta Real Madrid bay u lumin karayaan, Madrid bay u lumin karayaan, aad bayna u daneynayaan laacibku. Laacibku ma sahlana, waan arki doonaa. Ten Hag ayaa 200 milyan oo geniga starlinka laga yaabaa in markaas suuqa in loo dhigo. Weliba xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in nadiga United ay dooneyso in ay soo qaataan, waxaana ka mid a weeryahankaas aan idiin sheegay markaas lagu magacaabo Ramos. Wiilka Ramos iyaguna waa rabaan, safkooda bay ku xoojin karayaan sida xogihii ugu dambeeyay sheegayaan. Waana wiil macquulo unbelievable oo mustawihiisa cajiib ay yahay, aadna loo daneynayay. Marka xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in wiilka uusan sahlnayn, isla markaana unbelievable uu yahay. Ma og tahay ninkii markaasi ahaa Casemiro isagu inuu ahaa kii fasahaadiyey heshiiskii nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu? Bal ma og tahay Casemiro waxaa laga yaabi lahaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid inay iibiso Federico Valverde? Ha laakiin inkastoo Madrid aysan ogolaanin, Casemiro bixitaankiisii ayaa abuuray baa layidhi fashilka kooxda kubadda cagta Liverpool. Macnaha United dharbaxa bay ku dhufatay. Midda kood waxay soo qaadatay laacib weyn, haddana Federico Valverde oo uu doontay ninkii ah Klopp, ninkaabaa hor istaagay baa leeyahy. Valverde waqti qurux badan buu ku qaadanayaa Garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Malaki. Adigoo da-daa jira Madrid u ciyaaraya, Bernabeu jooga, maxaa intee kale u socotaa baa laleeyahy. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta ee Liverpool wiilkaaba isku dayday, laakiin aakhirkii waan arki doonaa haddii marka mustaqbalku waxay ka rumoobi karayaan, laakiin wiilka waa la diiday. Madrid xitaa inay ka gorgortanto waa diiday. Aad baad umahadsantihiin. Sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga barnaamijkii Qisa iyo Qaysa ee barteena Facebooka, halka ayuusan kugu sugin barnaamijyo xiisa badan baan ku baahinaa. Salaam.